Filanmay Maryaney, marna kama filaanayn inaad mayay leedahay, walow maanta aad itiri ismanaqaan.
Saaka waxaan u soconnaa dalxiis ee degmada Balcad. Dhallinyarada magaalada maadaama aan nahay, shaqooyinka iyo waxbarashada aad ugu daalnaa, ma og tahay? Marka waxaan u baahannahay marmarka qaar inaan fan qaado.
Inaad mayay leedahay, walow maanta aad itiri ismanaqaan.
Waxaa imaanay degmada Balcad. Hadda halkanaa ku qadeyn doonaa, kadibna dalxiiskeenii ayaa sii bilaaban doonaa.
Waxaan idinku soo dhaweynaa degmada Balcad, ku soo dhowaada gacno furan.
Haddaad mooday caashaqu maalma qura inuu yahay, micnihiisu maad garan, ma weelayo cayaar baad moodaysaa adigu.
Saaka waxaan u soconnaa dalxiis ee degmada Balcad. Dhallinyarada magaalada maadaama aan nahay, shaqooyinka iyo waxbarashada aad ugu daalnaa, ma og tahay? Marka waxaan u baahannahay marmarka qaar inaan fan qaado. Waxaan kasii baxaynaa hadda Xamar, kadibna waxaan sii gali doonaa tuulooyinka u dhexeeya Balcad. Wallaahi laamiga inaba caadi maaha, sababtoo ah aadaa looga shaqeeyey. Annagoo dhalinyaro gaaraysa 24 qofood ka badan dalxiis aa u aadayna Balcad, waxay kuu muujinaysaa weliba dhalinyarada magaalada ugu actifsana in yacni loo dalxiisi karo meel kasta. Waxaan booqan doonaa webiga, waxaan booqan doonaa biyo xireenka haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale beeraha waa waxyaabaha ugu waaweyn oo dalkeena riijka ku yahay, in beerihii aan fan u aadayno, aan ka soo nasanayno stressyada magaalada iyo mashquulka magaalada.
Waxaan ka mid ahay tiimka dalxiisayaasha ah ee maanta soo jartay adeega Dalmar Plus. Waxaan u soconnaa Balcad. Waxaan joognaa Kalabarki, bartamihii magaalada Muqdisho iyo maxaa leeyahay Balcad. Waa kan isgoyska iga dambeeya. Baskaana wadanaa insha Allah. Waa maanta Balcad ay ka shidan tahay, tamashlaha Balcada kusoo qaadanayna haddii Ilaah yidhahdo oo barwaaqa ah.
Waxaa imaanay degmada Balcad. Hadda halkanaa ku qadeyn doonaa, kadibna dalxiiskeenii ayaa sii bilaaban doonaa si aan u booqanno meelo kala duwan oo taariikhi ah iyo sidoo kaleeto goobo kale oo ay leedahay Balcad. Markii ugu horreysay Balcad ay imaanahay, aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaya inaan waxyaabo badan oo qurux badan aan kala kulmi doono.
Soo dhawaada akhyaarta Balcad, kusoo dhawaada. Sidoo kale waxaa kusoo dhawaataan guriga Injineer Ibraahim Macow oo ah gurigeena aan markasta aan kusoo degno. Intaa joogi doonno waa iska koobnaa doontaa. Waa ku qaday doonaa. Markaa ku qadaynaba salaada tukano horaa kasii dee doonaa. Waxaa tegi doonaa beer oo inta ku taalo oo webiga saaran tegi doonaa. Beertaasaa ilaa casirkii aan joogi doonaa. Markaa casirka tukano waxaa aadi doonaa biyo xireenka oo ah meesha aa ku dhammeyn doono.
Waxaan idinku soo dhaweynaa degmada Balcad, ku soo dhowaada gacno furan. Dalxiis inuu yimaadaan degmada, in dalxiis loo yimaado waa horumarka degmada, waa horumarka dhallinyarada. Maryada in laysdhex galo oo degmo degmo u tagto wax weyn oo mataqaana oo la taaban karo waaye. Degmada horta degmo fac weyn waaye, waa degmo mataqaanaa ku caanbaxday soo dhoweynta iyo mataqaanaa xushmada iyo saas oo kaletood. Dad aad u nabad jecelna waa degan yihiin.
Degmadan waxay leedahay waxyaalo fara badan oo ma taqaannaa oo aad dalxiiska u fududeynaya.
Ayaad muranka taag macsalaamaygu tiri
Taas way soo jiidaysaa dadka oo way ku fiican tahay. Waxaa kale ku fiican tahay beera oo maasha Allah ay leedahay. Biyo xireenkiyaa ku yaala oo isagana ma taqaannaa aad ugu fiican dalxiiska. Marka degmadu waa degmo cajiiba, qadiina ah, meelo ilo fara badan oo dalxiisna leh.
Ayaad muranka taagto macsalaamaygu tiri
Markii laga Xamar iyo Balcad laga hadlayo waa 33 kilomitir camal ay noqonaysaa. Marka masalan geeska laga tago Balcad oo kale. Marka waa soo dhaweyneynaa innagana ma taqaannaa dadka imaanaya oo ma taqaannaa raba inuu maal gashto iyo wixii lamida iyo waa soo dhaweyneynaa.
Filan may Maryaney, marna kama filaanayn inaad mayaay leedahay, walow maanta aad itiri ismanaqaan. Haddaad mooday caashaqu maalma qura inuu yahay, micnihiisu maad garan, ma weelayo cayaar baad moodaysaa adigu.
Maanta waxaynu joognaa oo Jimcaha Balcad, webigii waa ujeedaan gadaasheyda. Marka trip walba waxaan soo wadnaa yacni dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho. Balcad kaligeed maaha, ilaa iyo Jowhar, ilaa iyo maxaa la yidhaha Warsheekh, ilaa iyo meel kasta, ilaa iyo Marka, meelaan aadaynin ma leh. Marka waxa waaye jawi soo qaadasho, iska soo raaxayso, yaa jawi soo qaado. Maxaa la lahaa, indhaha doogga waa u fiican yahay, dooggaas soo arag, xoogaa yar iska soo kabanayso, teesihii hore, kuwa dhexe, kuwa dambe, raablen ku jirin bes. Il waxay haysaa layidhi ilaalmo ka dhan, adiba ishaaday ku haysaa intaan oo Xamar ka soo baxday iyo weliba inta in kale oo beerahan ku wada jira. Maanta waxaan u malaynaa 7 baabuur inay soo baxday, sidoo darawalka ii sheegay, oo dhallinyaro le eh, beerahanay ku wada jiraan. Marka kuwa dhimanna insha Allahu tacaala waa soo wadi doonaa, waa keeni doonaa hadduu Alla yidhaha insha Allah. Dalkiinana ku dalxiisa, cambaha iska cuna, mooska iska cuna, babaayga iska cuna, intee u wadaa ma lagu dhahay, saytuunka iska cun, liin dhanaanta iska cun, bambeelmada iska cun. Maasha Allah, dalkaaga ku soo dalxiis.
Ugu dambeyntii waxaa imaanay biyo xireenka oo ah mid ka mid a meelaha ugu quruxda badan ama meelaha markay dadka soo dalxiisaan oo ka yimaadaan Balcad. Sida arkaysid maanta waxaa joogta bulshadii oo dhan qaybaheeda kala duwan. Waana meel aad u qurux badan oo sidoo kale ka mid ah kaabayaashii markuu waddanka burburay keliya kuwa sii nool weli oo weli dadka ay intifaacaysa ama faa'iidadiisa ay weli ay isticmaalaan. Marka biyo xireenkan waa goob hadda loo soo dalxiis tago. Wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo afarta dhinacba dadka sawiray ku galaan, way fadhiistaan, way ku baashaalaan dhalinyarta. Marka waana mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan oo aan dadka aan keenno markii oo ay noqoto inay Balcad soo aadaan. Waana waxa keliya oo ka nool waxyaabihii hore oo dowladdii hore laga dhaxlay. Waana muhiim ugu jira kaalin muhiim oo kanaaladan dhan asiga ayaa biyaha siiyo.
Rokodkii jacaylka riddadiisu maadiga, mise roob da'ayo lagu raystay baad tahay, raxmaddii arooryay ishaa ku riyaaqdee.
Marka ku soo dhawaada Balcad, ku dalxiis waddankaaga, la dalxiis Dalmar Plus.
Ninku raadshay kuma helo, nimaad raacday mooye, ninku raadshay kuma helo, nimaad raacday mooye, samray mariso